Adeer qaali, aabbahan ila daawo. Xaaskiisi baa ku tabarniyaho, waa qubaysanayaa koodhe. Adeer qaali, ilmahan qayladiisii iyo adigaaba nafta ii keenaanay, orodoo iga taga bay ku tiri. Ilmaha qaad, adaa dhashay, aniga hay dhihin maxaan ku dhahaa car seatka ma aqaan sida loo geliyo iyo ilmaha markuu qayliyo maxaan ku sameeyaa iyo ha adeeg kuu taalaabay ku tiri. Adeer, see wax kaa yihiin? Wixii buu xiri waayay. Marka oday kale u yimid oo ku yiri, war sug baan aqaanin iyo see wax kaa yihiin? Xaggaa taaba buu ku yiri, aniga dhinaca kale aan ka jiidayaa. War bal sug buu yidhi, islaantii baa u cayaaya. Yaa aabbayaasha waxyaalaha ku saabsan carruurta badanaa, caddaan, madow, wuxuu rabo, Soomaali ma yaqaanin. Way baran karaan laakiin ma yaqaanin. Patience badan bay u baahan yihiin marka in la baro. Balday odayga weynoo 60 jirka hataa wuu isku daya inuu maarata hagaajiyo. War soo jeed buu yiri, waa jajabinaynaa gebigiisoo dhanba. See wax kaa yihiin? Yaa war way jabin kari laayihiin. Balaayo, saddex qof bay ku hagaajin kari waayeen. Wuxuu yidhi, naagtaa waalan oo ilmaha kuu soo dhiibtay yaa ahayd buu yidhi, qoladeeda noo sheegnay, waaba naag waalanay, qabiilkeeda noo sheeg buu yidhi. Bismillah, naagtu madaxa adaga ajaab shaqo. Yaa odaygii dhidid fahmi la'ahay buu yidhi niow. Yaa bismillaahi araxmaani araxiim. Sug bay tiri, islaantan baa timid. War bal suga bay tiri, laangaab baa tiri, dhammaantiin saa loo galaa bay tiri, see waxay idinka yihiin? War wuxuu laangaabsanaa saddex qof. Oday horta dib hataa muuna eegin, intuu isku xishooday day oday iska sii baxa. Wallaahi billaah, sidaasi ma sidaa.